Wax naga dhexeeyeen oo uuru qaado oo ilmihii iga soo dilmeen oo ay caawinayo oo ii turjumayo, luuqadda aqoonin bay u haystaan baa le, dartiisa ay ugu riboodaya. Miyaana Yurub xornimo ku joogin baa le? Miyaan xornimo ku noolaan karin? Maxaa qaldan baa le? Waa dacweynaya niyo balan waaye. Markaan dacweeya meeshaan Yurub waaye. Hadday maanta Soomaaliya ama Afrika joogi lahayn, beele ahaa leed, laakiin Yurub ay la joogaan. Ballan waa inaan dacweeyo. Daraata bood akhlaaqna ma lahan.
Wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Sidaa daawateen waa dhalinyaro ku heeba gabadha TikTok caanka ka ah ee lagu magacaabo Istaahil. Waxa ay taagan yihiin cid kastahi oo duulaan kugu soo qaadaa, ama ha ahaato page-kaaga ama shaksiyadaada ha ahaato, annaga ayaa shafka u garaacanayna, diyaara u ah inaan meel kaa saarno. Dhalinyaradan waxay ka hadlayaan in ay jiraan saddex dhalinyaro kale oo qaarkood iyadoo ay isku heeb ay yihiin, balse ka fikir duwan, haddana kasoo horjeeda waxyaabaha ay sameynayso ee anshaxumada ah, taasina ay ku dhiirigelisay in ay report gareeyaan page-kii ay lahayd, taasi oo gebi ahaanba u diideysa in ay soo gasho markaasi live TikToka. Dhalinyaradan waxaa kaloo ay ka hadlayaan qorshaha uga aadan waxa ay ka qaban karaan dhalinyaradaas iyadoo kusoo duulay markaasi ee weerarka ku ah Istaahil. Iyaduna waxa ay ka hadlaysaa oo ay leedahay dadkaas ma matalaan qabiil, sidaa darteed yaa qabiil ahaan loo weerarayna, shakhsiyadooda aan isaga celino. Aniguna waxaan diyaar u ahay inaan dacwad ka gudbiya ayay leedahay, oo maxkamad ayaa la tiigsanaya. Soo dhawaada saaxiib yaal, haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir, sidoo kalena like saar muuqaalka oo la wadaaga asxaabtaada. Istaahil waa mid ka mid a dhalinyarada isticmaala barta TikToka, haddana mararka qaar waxyaaba aan munaasab ahayn, dhaqankeenana ka turjumaynin ayay soo bandhigtaa. Haddana sidaas ay tahay, waxaa durbadiiba duulaan lagu qaaday page-keeda TikToka, taasi oo keentay in akoonkeeda, inkastoo aan hawada laga saarin, haddana laga xiray qaybtii markaasi ay kaga soo geli jirtay muuqaalada sida tooska ee liveka loo yaqaano, iyadoo markastahay marka ay meel u socoto iyo marka ay gurigeeda joogtoba ay 24-ka saacba live isaga jirto oo waxyaaba maala yacni mararka qaarna halka ay kusoo gudbiso. Balse hadda waxa ay dacwad ka tahay saddex dhalinyaro ah oo ay sheegtay in ay markaa ka dacwey doonto maxkamadaha ku yaala qaaradda Yurub oo ay iyadana ku nooshahay, si markaasi wax lagu qabto. Dhalinyaro iyadana markaas oo iyada taageersan ayaa shafka u tumanaya, tilmaamayana inay diyaar yihiin inay arrinkaasi garab ku siiyaan oo ay garab istaagaan. Bal adigu maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Ma difaaci lahayd dhalinyarada report gareysay in akoonka Istaahil ee hawada loo laalo, mase iyada ayaa garab sii lahayd oo waxaa ka shaqey lahayd sidii akoonkeeda aan loo weerarin ama loo report gareynin oo markaasi hawada ay kusoo jiro oo waxa ay doonta markaasi ay isaga soo gudbiso? Aragtidaada waa noo muhiim. Qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Marka hore idinka dhex baxo muuqaalka dhalinyaradan iyo Istaahil oo ka hadlaya weerarka cidda kusoo qaaday.
Oo wax naga dhexeeyeen oo uuru qaado oo ilmihii iga soo dilmeen oo ay caawinayo oo ii turjumayo, luuqadda aqoonin bay u haystaan baa le, dartiisa ay ugu riboodaya. Miyaana Yurub xornimo ku joogin baa le? Miyaan xornimo ku noolaan karin? Maxaa qaldan baa le? Waa dacweynaya niyo balan waaye. Markaan dacweeya meeshaan Yurub waaye. Hadday maanta Soomaaliya ama Afrika joogi lahayn, beele ahaa leed, laakiin Yurub ay la joogaan. Ballan waa inaan dacweeyo. Daraata bood akhlaaqna ma lahan. Ha? Waa noo turjumaya, turjumaanna waa wadanaya.
Waa qalad wax Sababtoo dhacda hadda yaa wax ka hadlayda horta?
Ninka la dhaho War hal mar dhegeysta dee.
Dhegeyso. Dhegeysta. Dhegeysta Codadkooda.
War ma dhegeysanayna, Istaahile u kaadi dee, waa hadlaynaa, xaa qaldan?
Haye.
Fiiri, horta Istaahil abo, hal mar isi isug, idinka waa gabteen gabartiina ay dhegeyso. Daahir Cadow, horta Istaahil dhaqan xumo iyo waxyaabo qaldan ma suubisa. Yes, ha suubiso. Ee ninka la yidhaha Respecti iyo ninka la dhaho Cumar Yare, fiiri, daraad waxaa kusoo gashay hal mar isug habare, hal mar isug dee.
Dhaqan xumadaa suubiya xeetaa Midda kale haddaan dhaqan xumo suubiyo, qofka dembigiisa asagaa iskale miyaa lala xisaabtamaya?
Waa suubisay waa suubisay. Galmuud horta naga galde Horta galmuud galmuud fiiri.
Dhaqan xumadaa suubiya xeetaa ninkan waa dhaqan xumada maxaa waay?
Horta galmuud dee Horta galmuud dee, hay galmuud habar fiiri. Ninka la dhaho Cumar Yare iyo Respecti waxay wadaan waa qabiiliism iyo Istaahil sayfayuus u heli kartaa. Warkayga ani warka wuu cadyahay mugta. Dhaqan xumaha haddii la suulinayo hal horta muud galde Istaahil ee muud gald Istaahil dee xaqaldan ee galmuud horta alla laa xaw horta galmuud habar yar ee
Maryara waa mid Kuwiin Manaal oo ninkasamo Dhaqan xumo hadday jirto Kuwiin Manaal oo inaadeertiisa habartiisa
Hadda fiiri kiinay dhaqan xumadu maxay tahay?
Istaahil muutiga gal. War hal mar isu aan hadle. Fiiri, daraad ma naagta la dhaho Faranko oo Daarood le eh aa soo gashay, rajastiinay kusoo fadhiisatay iyadoo qamri cabayso.
Oo sakareedkan u shidan yahay. Tii ka horeysa lajanoobaa joogo, dadkii leefkii isku wasaayayaa joogo. Istaahil keliya waxa every single day qol looga soo furto maxay tahay? Antaasaa la yaabana. Dee Abgaalka caqli ma qabaan. Fiiri, wallaahi Abgaalka caqli ma qabaan. Istaahil annagaa dhihi karna wixii qalada ka joog, hadday ka joogi weysa annagaa dili karno, annagaa xiran karno. Laakiin subax Ilaahay keena afar naagoo Daarood iyo afar Isaaqoo waalan, meeqaa gaalo wadatoo wasoyso ee jidka ku dhuuqoyso Isaaqa iyo meeqaa Daarooda maalarboodo. Dee nimayo Abgaalka horta Daa'uudkay ka dhalatay ugu daranba. An realitygan ka hadlaa. Cumar Yare iyo Respect hadday run sheegayaan, horta Maama Malyuun ha soo baloogaano, ha soo riboodaano, Faranka ha soo riboodaano, Rashka ha riboodaano, ee maxaa la dhahaa, nimanka qaabta daran ha riboodaano, qolalka jalaq walaqda lagu sheegee Daarood ee caanka ah maalin walba furan ha riboodaano. Dee Style wax lagu haysto waa viewskeeda. Dhaqan xumo ma suubi Style, yes, maku xaqiray, laakiin bahasha qabiil maa, islaamnimaa wadnaa.
Madaas Maxay tahay marka? Taasi
Leefaa ku kaadisay, leefaa ku kaadisay.
Astaahil aan ka hormaro.
Leefaa ku kaadisay. Waa qaldan tahay dee, runtaa kuu sheega, waa qaldan tahay dee.
Kuma la yidhaaho
Magaciisa runtaa kuu sheega.
May maqashaan aniga?
Kiinay, adiga u kaadi horta. Sug, sug, sug.
Kiinay Barnaamijka jooji inaad
sug, sug. Sug, sug, sug.
Isi.
Sug bal, sug, u kaadi.
Geedi uu sii.
Leef ku kaadiye iyo qof leefka dhex
Ii kaaja, ii kaaja. Muud gala, muud gala.
Dulmiga hala joojiyo.
Muud gala, muud gala. Ee dhegaysta, nin ummado badan oo dhaqan xumaa jira oo ayaga laftirkoodu dhibaato wada oo meel kasta waxaa weeye mataqan Australia hadda wixii loogu daba dhegan yahay oo iyada lagu haysto viewska weeye. Dadka views baa ka galay.
May Style viewskeedaa lagu haystaa.
Dhegayso, Astyle viewskaagaa lagu haystaa. Wixii adiga haddeer ku beegsanaya oo ku raadsanayana ayaka laftirkooda barriboodaynaaba. Yaa waayo qolooyinkaas ciidamo aduu tiimaad leedahay.
Anaa kuu sheegaa, waa Daarood.
Waxaa waaye Cumar Yara mid uu qoran tahay aaya qabiilka iska daatiinay. Fiiri, annaga qabiil maa taageeno, Daarood oo dhan ma haysto. Daarood sharafaan waaya.
May Daarood maa dee Qabiilkoodaa sheegay.
Waa dad Soomaaliyeed. Ila hadal horta aaya, waa dad Soomaaliyeed. Isaaq waa dad Soomaaliyeed, Hawiye sidoo kale. Qabiil bartaa dhig aaya, waa dembi haddaan qabiil udaarsano, ma fiicno. Laba nin baa, saddex nin baa ay haysato. Tushita Boy mid la dhahayo oo Abdiyaala iyo midkan Cumar laha habartiidir waa la sheegayay haddaan daawanay iyo muxuu ahaa iyo Rasbati mid laha London joogo. Saddexdaasna Yurub ay joogaan.
Cumar fiiri Cumar muxuu u riboodi waay?
Ogaad, sug, Garaadda Kiinay noo kaada adiga yaa khidmi yalla yahdi.
Fiiri, Cumar muxuu u riboodi waay? Naagti leefka lagu wasaaye. Fiiri, naaf nin Jamaicaana gabar Habar Gidir ku wasaaye, wuxuu u riboodi waay. Waraa caqligan Abgaalow ka kora.
Taas taas waxaa ka daran mataqaanaa Queen Manaal mid la dhahaa oo Kanada joogta, mar walbay soo tashaa, weynayniitisaa.
Macalaa idin dhale.
Miyaa la riboodaa? Miyuu riboodaa? Muxuu anay ugu haystaa? Ee waxaas qalad waaye. Saddexdaas nin ana qabiil uma abaarsana, qabiilna ma matalaan, ma fahmi? Wallahi waa dacweynaan Yurub ay Ostriboo joogaa baa maqla Cumarta.
Cumar Yare.
Tanna London.
Shaashadda garaaca. Waa gar.
Ubos Tushita Boyna Talyaani, labadooda saddexdooda waa dacweynaya.
Cumar Yare ninka la yidhaa iyo ninka Respect la yidhaa.
Maya, fiiri, dhegeyso, Dhegeyso.
Isii Geediyow, Geediyow sii.
War ukaadi adiga ni horta, ukaadi aan hadalne, ukaadi aan hadalne.
Ninka la
Fiiri Astyle.
War waa qaldayniyo gabadhan miyadaan nin Ismaaciil la jirta ninkeeda ka badan baa lagu arko.
Sug, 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 sug. Waxaas la iska yeeli maayo.
Qaldan yihiin inuu dhashay.
Waxaas darada la iska yeeli maayo. War ukaadi, Daahir Cadow, ii kaadi. Waxaas idib darada la iska yeeli maayo. Idib darana waxa weeye mataqaanaa la iskuma taaga. Dad badan hadday weerar kugu soo qaadeen, ayaka laftirkooda annagu riboodaynaa. Ayaka laftirkooda ciidamo culus baan ku fasaxaynaa. Waa la riboodaa. Tiimkaagana u sheeg inay ayaka laftirkoodu si deg deg oo fara fudud u riboodaan. Dhammaan annaguna tiimamkeenna u sheegaynaa, hal mar baan gacanta saaraynaa meel kasta ay joogaan live ku jira.
Adiga maya ana qof Tarabisiya u baahanahay ribood, ribood.
Waa lagu siinaa garab, maxaa lagu siin waa?
Fiiri Maya, i dhegeyso horta, teeti i dhegeyso abuu. Ribood waaba laga soo tegay. An ribood waxba igama qaadayaan. Hadda way iga xireen, leefta la iga xiraan, waa soo furtaa mar walba, sharcigeeyaa tiriya. Haddaaya iga xireen, waa soo furtay, sharcigeygaan tiriye, qoraalaa u qoray, TikTok waa lasoo daayay. Laakiin hadda saddexdaas nimood ani waa dacweynaa. Meesha maba taalaba ribood, ribood waa dacweynaa. Yurub soo ilama joogaan, sharci soo ma haysti, balan waaye. Tigidaan jarana bas waaye, waa aada Talyaaniya, aadaa Kushita Boy, saasaa u raadina. Milana tagaa, sawirtaan tusina boolista nintaa mataqaaniin intuu degan yahay hal raadiyo safa. Haddii Talyaani aan kasoo waayana Faransa, labadaas wadan mid ahayn ma joogo. Siiba Talyaani aan ku maqlay, laakiin mar walba xusta soo horeysiiya calaamadda Faransa markuu
Horta niyahow, meesha hadda laba ka mid ah hadda qoraal iisoo qoreen, maxaa ku haysatiin baan u qoray. Waxay dheheen gabadha waxaan ku haysanaa Style TikTok inay ka baxdaan rabnaa ay dheheen, ma faham? Sababta looga bixina waxay dheheen annaga sababta waa dhalinyaro oo hackerisa oo bartay macnaha qaabka dadka loo riboodo.
Boqol ha karisaa la kasaay ah la kasaa waxay ribood kasaayaan mala anagaa usoo bareerin.
Adiga macnaha Istaahil moogtahay. Istaahil dhibaatada haysato aan idinkaga jawaab horta hal mar si Istaahil wejiga caruur, weji baby leh, dad waxaa jira weji caruur leh oo ilmo teenage camal oo kale. Marka waxay u qorayaan Istaahil da'da ay sheegaysa.
Ciwaankaaga u nax, aniga waxba ii soo qorin. Ciwaankaaga u nax, aniga waxba ii soo qorin. Ii kaadi mid meesha ciwaankaaga u nax maahane fartaa doonta aqri. Aniga ciwaankaaga hadaa ribood miskiin miskiin ku aniga qaadaysa.
Marka Istaahil
Haddaba waxaa doonta aqri.
Waa soo cabsanaya ku moodaan hadda waa wuu i tuuray moogtaa Yubos qolkiisan wuu i tuuray.
Aniga yaa imooda aniga ma dadka masaakiinta imood magaca Ilaahay Bibalasow, aniga bilaashaad iigu soo hanjabaysaa. Ciwaankaaga u nax iyo aad leedahay fartaad doonta akhri hadda. Waxaad doonta samee.
Haa, waa ilooba B plus iyo B plusna Ireland.
Bal qaba haddaa wax qaba karta. Miskiin baa taaniyo cunug yaroo
B plus fiiri.
Horta
Hal mar
cunug yaroo miskiin baa taaniyo
horta hadalka aan dhamaysane, hadalka aan dhamaysane, fariin baan gudbinaynaaye.
Geediyow.
Hal mar horta isiiya.
Geediyow, Geediyow.
Waa beri mudgal.
Miskiin dhalay baa tahay.
Hadalka waa beri mudgal saaxib, hal mar aan dhamayste. Waxbaa laysoo qoraa, rabaa inaan kala saaree. Waxay dhahay nimankaas anaga gabadhan shaksi ahaan iyo qabiil ahaanba uma necbin, laakiin waxaan rabnaa Istaahil in ay meediyaha ka baxdaan rabnaa hay dheheen. Istaahil haddii ay rabto inay sii joogto dhahay, bishii waa inay $5,000 na siisaa. Ma ogasha? 5,000 eedaba soo gelin be, shanta kun maxay?
Waaba baade, waa baade.
Baad baad.
Ma ayagaa
War hal mar hadlaya, hal mar hadlaya, hal mar hadlaya, horta Geediyow yaa la
Ma
Inay ka baxdo meediyaha iyo inay 5,000 oo macnaha oo baada ay
Geediyow, Geediyow, horta yaa la iska daba wallaahi billahi gabadhaan fiiri.
inay meediyaha ka baxdo iisoo qoran iyo in ay $5,000 bishii ayna siiso kulaha oo macnaha
Hal mar War lama handadi kara gabadhaan, ukaadi hal mar, hal mar ukaadi, hal mar ukaadi. No.
Horta hal su'aal ku weydiiya horta.
Istaahil, hal mar ku weydiiya.
Horta muddo
Istaahil.
Hal su'aal ku weydiinaya.
Hadda niyow gabadha waa la handadaya, waxaas handadaad.
Ee maya, i dhegeysa.
Horta gabadha hadasha sugde. Aniga maxaa aniga arrintaan meesha ku mili aniga.
Liiton, hal su'aal ku weydiinaa walaalkay. Su-aasha ku weydiinaa maxay tahay? Aad Yurub waa joogtaa soo maaha?
Ha.
Qofkii in loo hanjabo oo wuxuu asaga raba laga celiyo, miidiya hadduu isticmaala laga celiyo, waa taaxirana loogu hanjabo, Yurub ay ila joogaan iyo dulminayaan, soo qalad maaha? Hanjabaadaas iyo magaceyga sheegayaan iyo sawiradeyga soo saarayaan aan ku dacweyn karaabaani.
Horta shakhsiyan qofka hadduu ku caayo waa personal attack,
Ee way caayeen, dhaqan xumay wadaa, way caayeen.
Sawirkeeda haddii lasoo saarto waa la dacweyn karaa.
Kala hadalno. Ilma adeer, aan kala hadalno hal mar.
Waxaad bool tuurtaa.
Hal mar isiiya
Ku dacweyn.
Waxaad bool tuurtaa, boolaa tuuraysaa Istaahil in laga xiro waa sax iyo waa qalada tuuraysaa bool.
War meega isiiya horta liid gooniyow dee sug, waa dhamaysteen adeer.
Horta muddo sirow noo kaadi saaxib noo.
Maya, sug, sug. Horta liid gooniyow.
Noo abtiyow waa ku siinaya horta.
Maya wallahi gabadhaan dulmigaa lagu hayaa, fiiri.
Dhammaystir War arrintaa waa ka hadlaysaa gabadh in dulmi lagu hayo annaga waa ognahay. Horta commentiga xir, bool tuur. Istaahil shacbiyadeeda rabna inaan ogaano. Istaahil in laga xiro waa sax iyo waa qalad. Tuur bool saaxib, tuur bool. Awoodda shacbiyada lagu kala baxayaabe.
Boolka intuu socday hal mar aan rabaa marka inaan
No, mudasir waa ku siinayna suga boodi. No, naga tagni, waa kaa tagnay niyo.